Aadan Barre Ducaale idin tuso muuqaalkiisa, waa taqaaniin kolley, waa aragteen. Aadan Barre Ducaale aqlabiyada Kenya dhan ayuu haystay. Xildhibaan wuxuu ahaa Kenyaan ah. Kaale iska arag, haddii xataa dowladda Soomaaliya ama meel laisugu imaado, siyaasiyiinteedna sas yeelay, muufa maraq lagu kuday camal lasku kudkudaay kukudkudaay kukudkudaayaan ku dhahay, shaarbahaas ugu istaagay. Ya wax asdhaafi male. Macnaha haddii aniga aan sheeg sheego, waxaa laga yaabaa in la dhaho macnaha xoogaa yar dad aan maqlinaa jiraan maho. Codkiisa idin maqashiiha sida as dadka u rafaadsa jiri. Ila dhegeysta be wixiis ba'sadi, ila dhegeysta.
Soomaalida waxay dhahdaa, islaan uunsan jirin hadday uunsato, meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owal uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya, marka meelo badana laga gubanaya.
Okay, wixiis haley ka rabo aqlabiyada ashaystay baarlamaanka, kaale arag, madaxweynahaba asaa ku xigay. Wixiis ku hadla maane wax kale ma jirin. Okay, maxaas loo bixi unsi? Aadanow, aadanow, unsi ma iishidido a ku uunsa lahaa, a unsi ma iishidido a waa ku uunsa lahaa. Waa tahay anaka unsiyan ba'eenay, waa nala uunsahaye. Okay, aw aadanow, aw aadan ma yahay hadda?
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa maanta xilkii laga qaaday kadib in ka badan 7 sano oo xilkaasi uu hayay. Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada xisbiga talada haya ee Jubilee oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xilkii looga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ahaa qofkii ugu sarreeyey ee saddexaad ee dalkani Kenya, lagana soo doorto ismaamul goboleedka Gaarisa. Kulanka maanta xilka looga qaaday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo la aaminsan yahay in xulufo dhow uu la ahaa Aadan Barre Ducaale.
Waa la gediyey, gembarkiisaa la gediyey gelab. Aadan aawi afka dhulka inka jira, dhulka afka ugu jira aa la dhahay. Weke dhulka afka dhulka loo geliyaan ku dhahay.